Saaka iyo difaacyada hore, difaacyada hore yaa waxaan dabagalaba dab ma u shiday aabbo.
Dabagalaba dab ma u shiday dab.
Daawadayaal, bal waxaynu isla eegaynaa dagaalkii shalay toole ka dhacay Waqadari oo 90 kilomitir u jirta gobolka Sanaag. Bal haddaba nimankan rasaasta ridaya iyo ereyaday ku dhawaaqayaan oo ay ka mid yihiin "waxaan dabagalaba dab ma u shiday", maxay ka dhigan tahay ereygaasi? Fursad dagaal lagu raadinayay in badan oo wakhtigan iminka jaaniskiisii la helay. Nin waliba siduu doono wuu u turjuban karaa, balse laakiin ereygani wuxuu gundhigu yahay arrimo noocaas. Waxaase kale oo aynu isla eegi doonnaa gurmado ka kala yimi Dhahar iyo Laascaanood, Yubbe iyo Badhan iyo ilaa Puntland. Dhammaanba muuqaalayn ku daawanaynaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna arrintaa dagaalka soo qaatay, nabadgelyada dhinaceedana iska taagay. Firdhiya oo xafiiskiisa ka soo saaray warqadu ku sheeganayo ilaa iyo xeebta dagaalku ka soconayo ee buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaaga. Waayahay, dhammaanba waxaynu isla daawanaynaa muuqaalada gurmadka iyo meelahay ka kala yimaadeen. Meeshan magaca Shidan ee ay ugu dhawaaqayaan, balse laakiin dagaalku Shidan, Waqadari iyo agagaarka uu ka dhacay, waxaana loo haystay dagaal hawl yar, balse dagaal gabalku isugu dhacay oo dhimashada iyo dhaawaca xataa alaan aan la kala garanayn ayuu ahaa. Waxaynu muuqaalada ku daawanaynaa gurmadkaas ka kala imanaya meelaha.
Shidan, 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 shidan baa loo socdaa, shidan aab. Raggu waa shidan aab. Aabbo dhul.
Dabo caruurta ma dhabo, ciyaal xamar asal cuqdad ma qabo, macanaaq dahabo.
Gool, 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 gool! Ilaahu nabadgee. Waaba la isku daalay hadda aan diirad la xuqiiqin. Waaba la is arki doonaa.
Saaka iyo difaacyada hore, difaacyada hore yaa waxaan dabagalaba dab ma u shiday aabbo.
Dabagalaba dab ma u shiday dab.
Haye, haye.
Waayahay, halkan waxaa ku arkayseen dhowr ciidan oo kala duwan oo qaarba waddo soo hayaan. Ciidanka hore ee uu aan idinsoo tusay ee yidhi "waxaan dabagalaba dab mau shiday", waxa ay sitaan loogadii Puntland, waana ciidankii Puntland oo waad aragtaan. Waxaanay u eg tahay dagaal fursad noocan oo kale lagu raadinayo iyo dee waan la helay weeye kelmaddaas. Waa tahay, waxaa arrimahan aynu ku soo qaadan doonnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna dhinaca nabadda iska taagay. Bal waynu isla eegin.
Waxaa maanta la soo sheegay in gobolka Sanaag Waqdariya dagaal ka dhacay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa isku laayay, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, marka waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo inay ka cabsadaan, waayo dhiigga Islaamka waa la xaaraantinimeeyey.
Halkaa haddii aynu kaga nimaadno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jira iyana warqad uu soo saaray Firdhiya kuna sheeganayo agagaarka dagaalkani ka socdo, taasoo ay ka dhigan tahay dagaal ay abaabuleen oo bilaabeen oo muddooyinkana laysku dayayey, balse weerarkaas subaxnimadkii dhacay shanta gaadhi ee tiknikada ah waxay noqon kartaa baabuur si toosa loogu ballan qaaday in ay dagaalkan fuliyaan iyagu. Waayahay, intaa ayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhin, waxaa jira ciidamada soo gurmanaya waxay ka imanayaan meelo kala duwan. Meesha ugu horraysay ciidanka gurmadka ka yimi waa Dhahar, oo waxaa jira ciidan abaabulan oo maleeshiya beeleed ah oo nimanka Dubays layahay iska leeyihiin, waa ka ugu horreeyey soo dhaqaaqay. Sidoo kale nimanka Nuux Cumar la yidhaaho oo iyana Yubba iyo wixii agagaarkiisaa ciidan beeleed u degana waa soo dhaqaaqeen. Dhinaca Badhan iyo ilaa Puntlandna way isdaba hayaan. Waxaa jira isna guutooyinku talagalah oo la doonaya meeshan inay degaanba oo Laascaanood ka soo dhaqaajiyey galabnimadkii. Waayahay, Intaaba markaynu isla aragnay, Somaliland waxaa jira ciidanka qaranku inuu gurmad fog ku gaadhay oo 90-ka kilomitir jirta. Sababtu tahay ciidanka qaranka Somaliland meesha uu ka dhaqaaqay ugu sokaysay waa dooxada Masagan iyo Jiidali. Taraagga intaa leega ay ku gaadheen ciidan u diyaarsan dagaal si toosa u qaadayna ma aha, ee ciidan laba beelood kala dhex gelayay buu ahaa. Balse laakiin labadii beelood mid ka mid ah ilaa ciidankii qaranka bay casharisay. Kabacdi waa layska difaaca. Dhimashadoodii iyo dhaawacoodiina qaybo ka mida waa lasoo qaado, Ceergaabaabaa la keenay. Sida ay ilaha xogogaalka ay sheegayaan, dadka maleeshiyaadka ee meesha soo weeraray sidii caadiga ahayd iyadoo xooluhu iska cabbayaan ayay tignika ku soo weerareen. Ciidankii qarankana markii uu yimi waa ku dareen. Maxaa haddaba laga saadaalin karaa dagaalkan marka gurmadku meelaha ka yimi, oo weliba sababuhu ku imanaya ay tahay waxaan inagu cusbay oo ah reer hebel baa yimi iyo reer hebel baa yimi? Puntland ciidankeedii iyo diraysyadii ay siteen wuxuu ka dagaal galay oo si toosa iminka u jooga goobaha Puntland. Horta masaaxiib baynu kula nahay dhulka Somaliland ee ay ka adeeganayaan. Laascaanood cidda inaga faramaroojisay Puntland bay ahayd, markaa inaan beenisu sheegin ee naf iyo maalba ku bixisay. Tan maantana iyadoo weliba nabadgelyo iyo xidhiir diblomaasiyadeed inaga dhexeeyey ayay weerarkii qayb ka noqdeen, weliba qaybtii ugu horreysay. Ereyada heeskooda iyo halkudhegga ku jirtaana ay tahay "Waxaan dabagalayba dab mawshida", annagaa haddaba dabka u shidanayna. Intaasi markay dhacday, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha mid looga warwarayo intaas oo meelood oo ay ka yimaadeen. Waa mid u diyaarsan si kasta oo ay wax u dhacaan inuu xalkeeda keeno. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ka hadlay arrinta dagaalka ee goobaha ka socota waxa uu ku baaqay nabadgelyo, nabadgelyadaasoo uu weliba arrinta halkaa ka dhacday aanay halkaa dhaafin ugu baaqayo. Bal haddaba saadaasha dagaalka iyo fursadaha noocana marka ay helaan nimankaasi cadowga Somaliland, maxaad ka filaysaa? Waxaa sidoo kale jirta dhallinyaro ka soo jeeda deegaamada oo iyaguna ku cabanaya gurmad la'aan iyo Somaliland oo si toosa waxba ula soo gaari weydey, markii horena hubka ka dhigta. Bulshada ku dhaqan aaggaas waxaanu leenahay isdifaaca, oo cadow kasta oo Somaliland maanta doonaya inuu dumiyo waa inaad difaacdaan oo mutadawacnimo ku difaacdaan. Naf iyo maal iyo ciidan wixii la hayana bartiina idinku iman doonaa. Isdifaaca. Waayahay, Somaliland mar kasta dhinaca nabadgelyaday ka taagan tahay, balse marka maanta dowladaha cadowga kuwa ahee Soomaaliya ka mid tahay iyo Puntland oo maamul goboleed Soomaaliya ah shaar qabiil soo gashadana yidhahaan ciidankii reer hebel baa soo baxay, sidii Laascaanood ay ku yimi jireen, ciidankii reer hebel baa soo baxay, kii kalaa soo baxay, harti baanu nahay. War hartiha anugu harti ma aqbalayo. Waa in midhmidh loo soo qabtaa wixii cadow Somaliland ku ah, wixii Rabadaan taad aragtay ku soo duulay. Waa 10kii hore ee Rabadaan ninka ku soo duulay dadka masaakiinta ee xoolaa waraabsanaya, midhmidh ha loo soo qabto. Munaafiqiinta dabka ku sii shidaysana waa in midhmidh loo soo qabtaa. Dagaalkaasi sida runtii wuxuu ka dhacay eriyada Waqadari oo aan dhinaca xiriirka isgaadhsiintu ay daciif ku tahay. Waa sababaha uu si toosa markiiba ugu soo gaari waayey dadkii ka war heli lahaa iyo kuwii gurmadkaba. Xagga telefoonada iyo xagga internetkuba waa ku yaryihin. Balse waxaa jirta dhul xeebaleeya oo buuraleyda dahabka laga gurta ah oo iyaga laftigooda dagaal xuni haddeer aad mooddo inuu ka bilaabmi karo, taasoo ku dhow weliba agagaarkaa haddeer dagaalkani ka dhacay. Ugu dambayn waxaynu leenahay maanta warqadda ay soo saartay Laascaanood barigeeda nimanka dega ee ay ku sheeganayaan Waqadari iyo Shidan maxay ka dhigan tahay? Waa jaanis ay iyagu raadinayeen oo in badan ka shaqaynayeen oo halka ugu jilicsana dagaal ka bilaabmi karo ay qorsheeyeen. Waa tahay, barnaamijka halkaasi kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaad ilaahnaa maca salaama. Aragtidaada dhinaca commentiga noogu reeb, like tahay ilaawin barnaamijka.